بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 53 ee Suurat Furqaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wahuwa Allah alladii allihii weeye maraja isku sii daayey albaxrayni labadii badood. Haadaa kaasi cadbun mid aada u macaan weeye, baddaas mid macaan weeye, furaatun oo aada u macaan. Wa haadaa baddaa kalena milxun qaraar wey, ujaajun oo aada u qaraar. Wajacala Allah wuxuu yeelay baynahumaa labada badood dhexdooda barsakhan teed ayaa Ilaahay yeelay aanay isugu gudbayn, wa xijran iyo astur maxjuuran oo la asturay oo la adkeeyey ayaa dhexdooda Allah yeelay oo aanay isugu gudbayn. Wa huwa Allah alladii allihii weeye mar kale khalaqa abuuray min almaa'i biyihii xaggoodii, biyihii minada ah xaggooda ka abuuray, basharan aadami ka abuuray, qof bini aadan ah oo abuuritaankiisu uu dhammaystiran yahay. Fajacalahu Allah wuxuu ka yeelay basharkii nasaban ay daa nasabin, mid nasab u saaxiiba, dad qaraabo ah oo xagga aabbaha iyo xagga hooyada ka imaanaya midu saaxiib ah. Wa sihran ay daa sihrin iyo xidhitinimo midu saaxiibah, oo dadka qaarna xidhitinimo iyo guur ay xigta ugu noqonayaan. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka Rabbigaa qadiiran, Allah awood badan oo wax kasta awooda ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Aayaadkan mar kale ayaa layna ku soo celinaya, aayaadka ama cibrooyinka waaweyn oo kowniga ah oo adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray oo mudan inaynu ku cibro qaadanno. Cibro qaadashadaasoo keenaysa Allaha awooddaa leh oo waxaasoo nicmooyina inoo galay keligiis inaynu caabudno oo cibaadada Allah keliya aan u dayno. Allah wuxuu yidhi: Allah waa Allaha labada badood isku sii daayey. Maraja bimacnaa arsala waa la yidhaahda, bimacnaa khalatana waa la yidhaahdaa, isdhexgeliyey. Labada badood waxay yihiin waa badda macaan iyo badda qaraar oo dhanaanka ah. Ilan biyaha adduunku labadaasay ka kooban yihin: biyaha webiyaalka, ceelasha, ilaha, biyaha beriga guud ahaan waa biyo macaan, waana bad oo dhulka hoostiisa. Haddii biyahaasi waa bad fadhida dhulka hoostiisa Ilaahay ku abuuray. Biyana waa biyahaas badda ahoo ee iyadu tirada badan oo dhanaanka ah. Labadaa biyayow Allah waa isku sii daayey subxaanahu wa tacaala. Midna waa biyo aad iyo aad u macaan, waa biyaha beriga oo ilaaha iyo maxaanku idhahda meelaha biyahooda aada u macaan yihin. Biyana waa biyo milix ah oo aada u qaraar. Haddana labadaa badood dhexdooda Ilaahay wuxuu yeelay teed aanay isugu gudbayn. Teedkaasi muxuu yahay? Waa dhulka waa la yidhi, maxaa yeelay badanaaba labada biyayow dhulkaa u dhexeeya. Culimmada qaarkoodna waxay maya, teedkaasi waa teed macnawi ah oo inagu arki mayno, laakiin Ilaahay baa biyaha ku dhex sameeyey. Maxaa yeelay mararka qaarkood waxaa la arka meelaha ay biyuhu isaga darmadaan, biyaha webiga iyo biyaha baddu, haddii qofku halkaana sacab biyaha uu ka qaado waa macaan, halkaan hadduu ka qaado sacab kalena waa qadhaar, oo labadii biyood isdhexgeli mayaan. Baddiina intay socoto biyihii macaanaa aadi mayso oo qaraar ka dhigi mayso, biyihii macaanaana baddii intay socdaan baddii macaan ka dhigi mayaan. Mid walba meeshiisaa Ilaahay ku hayaa subxaanahu wa tacaala. Labada arrimoodba waa suurtagal. Allah wuxuu yidhi mar kale: Ilaahay waa Allaha abuuray biyihii minada aha, Ilaaha ka abuuray weeye bashar, bini aadan, bini aadankaasoo laba xiriir bini aadanka kale la leh. Xiriir dhalasho waa nasaban, waa daa nasab. Nasabka waxa la yihahdaa waa wixii qofka xagga aabbe iyo xagga hooyo dadka xigtada ugu ah weeye. Waxna waxay ku yimaadaan xidhitinimo, oo qofku marka hore uu dhasho waa daa nasabin, xidhitinimo ma leh, laakiin dadku wax la wadaagaa kulli waa dhalasho. Xagga aabbaha dadka ka yimaadana dee nasabay ku yimaadeen iyo dhalasho iyo xigtanimo.
Xagga hooyada dadka ku yimaadaana nasab bay ku yimaadeen. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii nasab keenay iyo wixii naas keenay iyo wixii nikaax keenay. Naaska iyo nasabka waa isku mid. Wixii aabbaha xaggiisa ka yimid iyo wixii hooyada xaggeeda ka yimid shareecada waa isku mid, waa wada nasab, waa qofka dadku ku abtirsanaya wey. Hooyadiisuna abtirsi bay leedahay, aabbihiisuna qofka abtirsi buu leeyahay. Labadaa abtirsiba waa qaraabo. Markii qofku uu guursadana xiriirka labaad baa u bilowda oo ah wasihran, ay daa sihrin, mid xidhiidtinimo u saaxiiba weeyaho. Haddii sodog iyo sodoh iyo dumaashi iyo seedi iyo xigto kalaa imaanaysa, labadaa xigtaba Allah u yeelay weeye. Bini aadamka intuu mino ka abuuray haddana mid labadaa xigtaba leh Allaha ka dhigay weeye. Allahna waa Allah wax walba awooda. Wa huwa Allah alladii allihii weeye maraja isku sii daayey albaxrayni labadii badood isdhexgeliyey, haddana iyagoo aan isku darmanayn, ama maraja isku dheehay oo macnaha labadii badood waa isgaarayaan biyayowgoodii. Haadaa kaas waa biyaha macaane, cadbun mid macaan weeye baddaas, furaatun oo bishmagoysa, waxa aad u macaano qofku inuu isku qaniino laga yaabo macaanka dartiis ayaa furaad la yidhaah. Wa haadaa kanina baddan kalena waa baddii dhanaanayde, milxun dhanaan weeye, ujaajun oo aad u qadhaar oo aan la liqi karin. Waa kaas. Labadaba bini aadamka u baahan yahay. Biyaha macaana haddii noloshoodii baa ku xihanoo meeloo bini aadam ku nool yahay, Ilaahay biyo macaan buu ugu diyaariyey subxaanahu wa tacaala, oo si kasta ha yeelin ay gaari karaan. Adduunka dhul aan biyo lahayn oo aan la gaari karin ma jiro. Meel walba bini aadam meeluu ku nool yahay biyihii waa la jooga, ilan biyuhu waa noloshii. Biyaha baddana iyagana saasoo kalea loogu baahan yahay. Haddaan milix laga dhigi lahayn adduunka o dhan baa qurmi lahaa baa la yidhahda. Waxa ku dhex baktinaya iyo waxa dhex maraya hadday biyo macaan ahaan lahaayeen waa xumaan lahaayeen. Milixdaasa Ilaahay ku ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Wa jacala Allah wuxuu yeelay baynahumaa labada badood dhexdooda barsakhan, teed adag ayaa Ilaahay dhex dhigay oo aanay isugu gudbayn, wa xijran iyo astur, waa teedkiioo lasii xoojinayo, astur maxjuuran oo la asturay oo la adkeeyey ayaa labadii biyo Ilaahay dhex dhigay oo aanay isu gudbayn. Haddii badda lasoo fasixi lahaa biyaha berrigoo dhan way gaari lahayd, dhanaan bayna ka dhigi lahayd. Ilaahay baana ka haya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah alladii allihii weeye khalaqa abuuray min almaa'i biyaha, biyihii xaggoodii waa biyaha minada ah, basharan aadami baa Ilaahay ka abuuray. Fajacalahu Allah wuxuu ka yeelay aadamigii nasaban daa nasabin, mid dhalasho qaraabo dhalasho u saaxiiba oo xagga dhalashada ugu imaanaysa, wa sihran iyo xigto xidhitinimo ee dad ugu imaanaya mid u saaxiiba. Wa kaana wuxuu ahaaday rabbuka rabbigaa qadiiran, Allah awood badano wax walba awooda subxaanahu wa tacaala. Wayacbuduuna waxay caabudayaan kuwii gaalada ahaa min duuni illaahi Allah ka sokow maa laa yanfacuhum, waxaan waxba anfacayn, waxaan waxba tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum, waxaan waxba yeelayn haddaanay caabudin. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru kii gaalka ahaa calaa rabbihi rabbigiis korkiisa dahiiran mid ka hiiliyey. Gaalku rabbigii waa ka hiiliyeyoo shaydaan buu uga hiiliyey. Markii haddee shaydaankiina uu ateecay, amarkii Ilaahayna uu diiday subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa arsalnaaka, kuma aanaan soo dirin rasuulka Ilaahayow, ilaa mubashiran, mid bishaaraynaya inaad tahay mooye wax kale oo ciddii ku raacda janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran, mid digaya inaad tahay mooye si kale kuma aanaan soo dirin oo ciddii ku caasidana naar uga digaya. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: maa as'alukum, idin weydiisan mayo, calayhi calaa tabliiqi arisaala, xaqa iyo risaalada aan idin soo gaarsiinayo iyo qur-aanka idinku weydiisan mayo, min ajrin, wax ujuuro ah, wax hawl ah idinku weydiisan mayo, ilaa laakine man qofkii shaaa doona an yattakhida inuu samaysto ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan, jid uu Rabbi ugu dhowaado ama uu ugu hanuuno, hadday isagay u taallaa, waa midda aan farayo. Watawakal, tala saarso oo ku kalsoonow, cala alxayi, allihii noolaa oo noloshiisu ay daa'imka ahayd, alladii allahaasoo laa yamuut, aan weligii dhimanayn oo weligii nool. Allaha tala saarso, wax dhimanaya ha ku kalsoonaan oo talada ha u dhiiban. Allaha xayiga ah weligii nool, allaha ku kalsoonow arrimahaaga oo dhan. Wasabbix, nasah, bixamdih, Rabbi mahadnaqiisa iyo ammaantiisa adigoo ku dheehan, Allah nazah, oo waxaad tidhahdaa subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana Allahi walxamdu lilaah. Wakafaa, waa ku filan yahay, bihi Allah bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubtooda Allah isagaa ugu filan, khabiiran, mid og oo hoos ahaan uga warhaya. Ilahay isagaa ugu filan subxaanahu wa tacaala. Alladii allihii weeye Allah khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka, waalarda iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba, fii sittati ayaamin, ayaamo oo 6 ah dhexdooda ku abuuray. Uma stawaa, markaas kadibna Allah waxa uu ka saramaray cala alcarshi, carshigiisa ayaa Allah ka saramaray oo ku istawooday, istiwaa'un yaliiqu bih, istawo iyo saramarid Allah weynidiisa jalaalkiisa ee u habboon oo laa'iq u ah. Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ah, fas'al weydii bihi Allah khabiiran, cid ka warhaysa oo Allah sifaadkiisa iyo daatadiisa khabiir ku ah Ilaahay ka warayso, waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ama waa Nebiyullaahi Maxamed, Ilaahay kadibna waa Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo cid Allah ka badisaa ma jidho. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum kuwii gaalada ahaa, usjuduu u sujuuda, liraxmaani, allihii raxmaanka ah oo magacyadiisa Arraxmaan uu ka mid yahay u sujuuda marka la yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan, wama araxmaanu, oo raxmaan muxuu yahay? Annagu raxmaan ma naqaan ayay odhanayaan. Annasjudu, ma waxaan isaga sujuudaynaa, limaa kii ta'murunaa aadna faraysid inaanu u sujuudno, waxaanaan aqoon oo adigu aad tiri u sujuuda, miyaan isaga sujuudayna? Allah wuxuu yidhi wazaadahum, arrintaasi waxay u kordhisay markii la yidhi Allah keliya u sujuuda, nufuuran, cararid xaqi ay ka cararaan ay ka fogaadaan ayay u siyaadisay. Allah subxaanahu wa tacaala meeshaan aayadda ugu horeysa wuxuu ku eedeynaya nimanka mushrikiinta ah, oo waxaa lagu eedeynaya inay caabudayaan waxaan waxba ugu oolayn, oo hadday caabudaanna aan wax anfacayno, aan waxba tarayn, haddaysan caabudinna aan waxba yeelayn. Maadaas waa waxay faa'iideynaysaa waa lilcumuum, wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudo oo wax la moodaa sifadaa waa leeyihi, waxna tarimayaan waxna qofka ma yeeli karaan haddaan la caabudin. Maxaa yeelay dur iyo nafac Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi gaalku sidiisaba rabbigiis mid ka hiiliyey weeye, oo shaydaan ayuu Ilaahay uga hiiliyey. Oo sida uga hiiliyey? Markii Ilaahay daacadiisii uu diiday gaalku, shayddaanna uu ateecay, macaasidii uu ku adeecay, wixii Ilaahay faray inuu ka tago uu ku adeecay, shirkigii uu ku adeecay, dee Ilaahay buu ka hiiliyey subxaanahu wa tacala, rabbigiis buu ka hiiliyeyoo shaydaan buu u hiiliyey. Allah wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, muhiimadda iyo xikmadda nebiga loo soo diray ayaa la inoo sheegaya. Rasuulka Ilaahay kuma aanaan soo dirin inaad tahay mooye mid ciddii ku raacda janno iyo khayr, guul adduun iyo guul aakhiro mid ugu bishaareynaya inaad tahay mooye, ciddii kaa hor timaadana inaad tahay mid u digayaho cadaab adduun iyo cadaab aakhiro labadaba uga digaya. Waxaadna ku tidhaahdaa saysan kuu moodin ee dacwada iyo risaalada xaqaa soo gaarsiinaysid adduun inaad kaga rabtid, u cadday inaadan waxba ka rabin, ee ajarkaagu Ilaahay xaggiisa uu jiro, Ilaahay xaggiisa inaad wax ka doonaysid. Waxaad tidhaahdaa anigu waxba idinku weydiisan mayo, xaqaan idin soo gaarsiinayo waxba idinkagama rabo, wax ujuuraha haba yaraata idinkagama rabo. Laakiin qofkii isagu jiduu rabbigiisu ugu dhowaado raadinaya, hadde waa u furan tahay. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen qofkii sadaqa la baxaya oo sakadii bixinaya oo dadkii anfacaya, dee isagay u taallaayo, isagay ajar u tahay, laakiin anigu waxba idinkama rabo. Culimmada qaarkoodna waa cumuum yeeleenoo waxay yidhaahdeen wax kastoo Ilaahay qofku ugu dhowaanayo ayaa soo gelaya, ilaa man shaaa an yattakhida ilaa rabbihi sabiila. Qofkii rabaa rabbi inuu u dhowaado oo u hanuuno oo waddadii xaqa ahayd uu qaado oo wax rabbi ugu dhowaanayo uu la imaanayo, hadde waa midda la iisoo dirayo, waa u furan tahay taas. Allah mar kale wuxuu nebiga faraya calayhi salaatu wasalaam, amarkaas innagana toosbu inuu ku socdaaye. Nebiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kalsoono oo talada u dhiibo Allaha xayiga ah oo weligiis aan dhimanayn, Allaha xayuun qayuumka aho sifaadkiisa ay ka mid tahay sifatulxayaa. Weligii Allaha nool wey, noloshiisu waqti ay soo bilaabatay ma jidho, waqtiga ay dhammaanaysaana ma jidho, weligii Allaha jiray weeye, jiri doona weeye subxaanahu wa tacaala. Intii marka wax kaloo dhanoo adduunka yaalla waa iska zuulaya, shalay soo bilowdeen, barriba waa tegaya. Wax marka dhimanaya oo kaa tegaya talada ha u dhiibane, ha ku kalsoonaane Allaha weligii noolo weligii jiraya Kalsoonow, saasaa layna ka raba. Haddaad bini aadan miskiin oo dhiman doono ama maxaan ku idhahdaa makhluuq kale aad tidhahda isagaan ku kalsoonahay, dee barruba kaa dhimanaya. Hadduu dhintayna waxba ku tari maayo, isagaa wax u baahan. Hadduu yahay khalqiga Ilaahay midka ugu, maxaan ku idhahdayey, mid aad u cibaado badan oo si kasta u khayr badan, maalintuu dhinto aduu kuu baahan yahay inaad u ducaysid oo aad Ilaahay u baridid subxaanahu wa tacaala. Waa ka Allah wuxuu yidhi: nazah oo huf Allah subxaanahu wa tacaala, wax kastoo munaasib u ahayn Ilaahay ka nazah, adigoo ku dheehan Allah ammaantiisii mahadnaqiis. Waa meeshii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dabaqay markuu odhan jiray subxaanaka allaahuma wabixamdik ama subxaana allaahi walxamdu lilaah. Tasbiixduna Ilaahay waxay ka fogeysaa wax kastoo aan Ilaahay laa'iq u ahayn, aanu habboonayn. Xamdiguna Ilaahay wuxuu u sugaa wax kastoo kamaal iyo sharaf ah oo ammaan ah. Allahna isagaa addoomihiisa ugu filan inuu yahay mid ka warhaya oo og dunuubtooda. Waa digniin, qof kasta wixii uu la yimaado Ilaahay waa og yahay. Isha dee yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Wax kale iska daaye, isha aad wax ku xadid ama waxa qofku qalbiga uu gashado ayaa Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Allah waa Allaha samaawaadka iyo dhulka abuuray. Weli aayaadkii kowniga aha ayaa inoo socda iyo waxa u dhexeeyaba. Ilaahay wuxuu ku abuuray 6 maalmood oo maalmaha adduunkao kale ah, maxaa yeelay iyagaynu naqaano. Allah hadduu doono darfata caynu ilmilicsi waa ku abuuri laha, laakiin bini aadamka waxaa la barayaabaa la yidhi kaadsiyaha iyo ta'aniga iyo inaanay degdegin. Allahna waa Allaha markaas ka gadaal carshigiisa Allaha ka saramaray wey. Istawaa bimacnaa calaa iyo irtafaca iyo istaqara, alfaadaas ayay salafkii ku fasireen, innaguna dhaafi mayno. See ugu istawooday innaga inooma taal. Istawahaasa Ilaahay inoo sheegay, istiwaa'an yaliiqu bijalaalih ayaan ku daynayna. Waa istawe Ilaahay jalaalkiisa iyo weynidiisa u habboon. Innagu midaynu suurayn karno ama aynu kayfiyeyn karno ma ah. Markaasaa waxaa lagu yidhi, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Allaha raxmaanka ah ka warayso haddaad u baahantay inaad wax ka ogaatid cid ka warhaysa. Oo cidda ka warhaysa Allah daatadiisa iyo sifaadkiisa waa tee? Waa Allah subxaanahu wa tacala nafahantiisa weeye, oo waa ka Qur-aanka inuu kaga warramaya. Allah kadibna dadka Ilaahay waxaa ugu waroon Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah mar kaleu wuxuu eedeeyey nimankii gaalada ah, oo Ilaahay wuxuu yidhi haddii lagu yidhaahdo Allaha raxmaankaa u sujuuda, waxay odhanayaan wama raxmaan, oo raxmaan muxuu yahay? Oo nimankii mushrikiinta ee reer Maka Allah magaca Allah waa u yaqaaniin iyo magacyada kale, Rabbi waa u yaqaaniin, laakiin Arraxmaan Ilaahay magacyadiisa inuu ka mid yahay ma aysan aqoon. Sidaa daraaddeed magacaas waa inkiri jireen. Ayaantii sulxulxudaybiya markii nebigu uu faray calayhi salaatu wasalaam heshiiska ay kala qoranayeen ee nimankii reer Maka iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Cali uu yidhi qor bismi illaahi araxmaani araxiim, waatuu yidhi maya, annagoo Arraxmaan Arraxiim ma naqaane, bismika allaahumma noo qor, waatuu yidhi. Sidiiba markaas nebigu waatuu Cali ku yidhi bismika allaahumma sidee rabaan u qor. Marka markii lagu yidhaahdo Allah raxmaanka u sujuuda, waxay odhanayaan oo raxmaan maxaa la yidhahda? Cid aanaan aqoon waxa ay tahay miyaanu isaga sujuudayn? Ilaahay wuxuu yidhi amarkaa la furo yidhi Ilaahay u sujuuda, meesha Ilaahay uga dhowaan lahayn wuxuu u kordhinaya wax kale, wuxuu u kordhinaya inayba xaqii ka sii cararaan iyo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illaahi Allah ka sokow maa laa yanfacuhum waxaan waxba tarayn hadday caabudaan, walaa yaduruhum waxaan waxba yeelayn haddaanay caabudin. Wa kaana wuxuu ahaaday alkaafiru gaalkii calaa rabbihi rabbigii korkiisa dahiiran mid ka hiiliyey oo shaydaan ayuu uga hiiliyey. Wamaa arsalnaaka kuma anaan soo dirin rasuulka Ilaahayow ilaa mubashiran mid bishaaraynaya xaalaa tahay mooye, si kale kuma anaan soo dirin. Wanadiiran mid digaya xaalaa tahay mooye, si kale kuma anaan soo dirin. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow maa as'alukum idinku weydiisan mayo calaykum calaa tabliiqi risaala min ajrin wax abaalgud ah iyo wax ujuuro ah xaqaan idin soo gaarsiinayo idinkagama rabo, ilaa istinahaani sida raajixa ah culimmaduna ay u badan yihiin waa munqatic, ilaa laakine man qofkii shaaa doona an yattakhida inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan jid uu rabbigii ugu dhowaado, qofka rabaa inuu qaado waa mida dadkaan ugu yeerayo oo waa u furan tahay jidkaas, ama wuxuu sadaqaysanayo uu bixinayo ha noqdo, ama saka ha noqoto, ama dariiq kaloo Ilaahay ugu dhowaanayo hanuun ah oo qofku uu dooranayo ha noqdo. Watawakal tala saarso cala alxayi allihii noolaa Alladii Allahaasoo laa yamuutu, weligiis aan dhimanay. Wasabbix, nasah Rabbigaa, nasah bixamdih, mahadnaqiisa adigoo ku dheehan. Wakafaa, waa ku filan yahay, bihi Allah bidunuubi cibaadihi, addoommadiisa dunuubta ay samaynayaan, khabiiran, mid ka warhayo gunog oo hoos uga warhaya, Allah isagaa ugu filan. Inaynu digteenaano ayaa layna ka rabaa. Marka alladii allihii weeye khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samaawaadka iyo dhulka, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeya, fii sittati ayaamin, ayaamo oo lixa dhexdooda ku abuuray. Uma stawaa, markaas kadibna Allah waxa uu ka sara maray cala alcarshi, carshigiisii ayaa Ilaahay ku istawooday istiwaaan yaliiqu bijalaalihi wacdamatih. Alraxmaanu, Allah raxmaanka ah, fas'al, ka warayso, bihi Allah khabiiran, cid ka warhaysa Ilaahay sifaadkiisa ka warayso, waa Allah subxaanahu wa tacaala ama waa Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waidaa qiila, marka loo yidhaahdo, lahum, kuwii gaalada aha, usjuduu, u sujuuda, liraxmaani, allihii raxmaanka ah, qaaluu, waxay odhanayaan: wama araxmaanu, oo raxmaan muxuu yahay? An nasjuduma, waxaanu u sujuudaynaa, limaa ta'murunaa, waxa aadna faraysid oo macnaha walaa nacrifu, oo aanan garanayn, ma iska kaa raacayna waxaanaan aqoon miyaan iskaga sujuudayna? Allah wuxuu yidhi: wazaadahum, amarkaa la yidhi Ilaahay ateeca oo Allah u sujuuda wuxuu u kordhiyey nufuuran, cararid xaqii ay ka sii cararaan. Allah wuxuu yidhi: tabaaraka, waxaa weyn, alladii allihii ayaa weyn oo sarreeya, jacala yeelay, fi samaa'i, samada dhexdeeda, buruujan, xidigo waaweyn oo sida saraha oo kale ah samada dhexdeeda ku abuuray. Wa jacala Allah wuxuu yeelay fiihaa, samadii dhexdeedii, siraajan, faynuus ayaa Ilaahay yeelay, nal xoog badanoo baxaya, waa qoraxda ah. Wa qamaran, dayaxna Ilaahay waa yeelay samadii dhexdeedii, muniiran, oo ifaya. Wa huwa Allah alladii allihii weye jacala ka yeelay alleyla, habeenkii, waannahaara, iyo maalintii, khilfatan, kuwo isdaba maraya oo mid markuu tago kii kale uu imaanayo. Liman qofkii ayaana sidaa loo yeelay oo habeenkii maalintii looga dhigay kuwo isdaba maraya, liman qofkii araada doonaya an yadakara, inuu ku waana qaato arrintaas, wax lagu waana qaato oo lagu cibro qaato weeye oo loo daliishado Allah jiritaankiisa iyo weynidiis. Ow amase araada doona shukuuran, shukri niqid, Allah u shukri noqo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay taaco iyo cibaado uu ugu shukri noqo. Allah wuxuu yidhi mar kale: waxaa weyn oo khayrkiisu badan yahay allihii samada dhexdeeda ku abuuray buruujan. Buruuj waxaa loo jeedaa waa xidigaha waaweyn oo kawaakibta ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa manaasisha dayaxu uu maro oo 12-ka ah, oo laba habeen iyo barba dayaxu uu maxaanku idhahda uu fadhiyo ayaa la yidhahda. Oo magacyo la wada yaqaan weeyaho dadka magaranaysa waqtiga tiriya ay aada u yaqaanin. Si kastaba ha ahaatee, xidigaha waaweyn oo cirka dhexdiisa Ilaahay ku abuuray weeye oo tiradooda Ilaahay ogyahayo aada u fara badan. Sidoo kale Allah waxa uu samadii dhexdeeda yeelay siraajan, waa qorax, nal aada u iftiin badan oo aada u nuuraya. Wajacalnaa siraajan wahaaja, waa maxaanku idhahda waa qoraxda aada iyo aad u ifaysa. Sidoo kale dayax ifayoo nuuraya ayaa samadii dhexdeeda Ilaahay ku abuuray. Mar kale Allah waa Allah habeenkii maalinta ka yeelay khilfatan, kuwa isdaba maray ama kuwa isbedelaya, ama mid waliba midka kale camalkii laga tegey bedelkiisii lala imaan karo. Oo culimada qaarkood waxay yidhaahdeen wahuwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan, waxaa loo jeeda habeenkii camalaad la imaan jiray hadduu kaa tago maalintii baad la imaanaysa, maalintii camalaad la imaan jiro Ilaahay aad ku caabudaysa hadduu kaa tago habeenkii baad la imaanaysa. Mid waliba midda kale ayuu bedel ka yahay. Arrintaasina waa cibra iyo waana qaadasho, waxaana ku waana qaadanaya qofkii raba inuu waana qaato. Habeenka iyo maalintaa isbedelaya ayaa ina ku filan. 24 saaca oo go-an, marna daqiiqadi ku darsami mayso, daqiiqadana ka dhimi mayso. Qoraxdu meeshii ay macnaha ay joogtay daqiiqada daqiiqada ku beegnayd inay marayso. Iyagu waa kala badan karaan, marna habeenkaa badanaya, marna maalintaa badanaya, maalintaa badanaysa, laakiin waqtigu waa 24-kii saac. Hadda waxaynu ku jirnaa diraac, habeenkaa badan oo maalintaa yar iyo dayrta marka lagu daro, guga marka la gaaro iyo xagaagana maalintii baa badanaysa, laakiin 24-ka saaca waqti ku ururayaayo marna dhaafi maayo.
Marka waa aaya min aayaat illaah, wax lagu cibro qaato wax mudan weeye qofkii fiirinaya oo kuwaana qaadanaya uu ku cibro qaadanayo, ama qofkii raba Ilaahay inuu u shukri noqo, maxaa yeelay waa nicmo weyn habeenka iyo maalintu midna aan laga maarmi karin. Tabaaraka waxaa sarreeya alladii allihii jacala yeelay fi samaa'i samada dhexdeeda buruujan xidigo waaweyn. Wajacala Allah wuxuu yeelay fiihaa samadii dhexdeedii siraajan faynuus iftiin baxaya, waa qoraxdii, wa qamaran iyo dayax muniiran oo isaguna ifayaho habeenkii iftiinkiisa inoo soo gudbinaya. Wa huwa Allah alladii allihii weeye jacala yeelay alleyla habeenkii wanahaara iyo maalintii ka yeelay khilfatan kuwo isdaba maray oo mid markuu tago kii kalaa imaanaya. Liman araada, maxaana sidaa loo yeelay? Si uu ugu cibro qaato liman qofkii araada doonaya an yadakara inuu waano qaato, ow araada doonaya shukuuran Allah inuu u shukri noqo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi wacibaadu raxmaani, Allaha raxmaanka ah addoomihiisu, aladiina kuwii weeye yamshuuna soconaya cala alardi dhulka korkiisa ku soconaya hawnan xasilooni si degan markay lugaynayaan dhulka korkiisa si degan ugu soconaya. Waidaa khaatabahum marka ay la khitaabaan oo ay la hadlaan aljaahiluun kuwa wax magaratada ah, wax aan sax ahayn markay kula hadlaan, qaaluu waxay odhanayaan ugu jawaabayaan salaaman, hadal nabadgeliyo bay ugu jawaabayaan oo dembi ay kaga nabadgelayaan iyo dhibkooda. Waaladiina kuwii weeye addoomaha Allaha raxmaanka addoomihiisu yabiituuna waa kuwa baryaya habeenkii lirabbihim Rabbigood u baryaya sujadan xaal ay yihiin kuwii sujuudsan oo macnaha salaad tukanaya, wa qiyaaman xaal ay yihiin kuwii taagan oo salaad u taagan. Waaladiina kuwii weeye yaquuluuna odhanaya oo ku ducaysanayay rabbanaa yaa rabbanaa isrif Ilaahayow leexi cannaa annaga xaggayaga cadaaba jahannam, jahannama cadaabkeeda Ilaahayow naga duw oo macnaha naga badbaadiyo naga leexi. Maxaa yeelay ina cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid daa'ima ayuu ahaaday, qofkuu qabsado weligii ka foqimaye waa ku dheganaanaya. Innahaa jahannama saa'at way xumaatay mustaqaran meel lagu sugnaado iyadaa u xumaatay, wa muqaaman meel lagu nagaadana iyadaa u xumaatay. Halkan waxaynu ka gallay ilaa suuradda dhammaadkeeda dadka addoomaha Ilaahay oo dhabta ah oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uu naxariisanayo adduun iyo aakhiro, sifaadka ay leeyihiin qayb ka mid ah. Aada sifaadkaas inayna ugu mintidno ayaa layna ka rabaa, waxna waa layna farayaa oo dadka addoomaha Ilaahay ah Ilaahay waa ku ammaanaya. Macnaha ammaanta waxaa la socota sidaa iyo sidaa inay yeelaan baa laga rabaa, waxna waa layna ka reebaya. Wixii layna farayna oo addoomaha lagu ammaanayna waa inuu la nimaadno, wixii layna ka reebayna waa inuunu ka fogaano. Allah wuxuu yidhi ugu horeyn wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawna. Culimmada qaarkood xagga icraabka waxay yidhaahdeen wacibaadu araxmaani khabarkeedii aladiina yamshuuna buu dhacay cala alard, iyo sifaadka ka dambeeyo dhan waa khabar. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna, aladiina kuwaasoo yamshuuna soconaya waa sifaad ilaa suuradda aakhirkeeda laga gaaro, oo khabarku wuxuu dhacaya ulaa'ika yujzawna alghurfata bimaa sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wasalaaman, halkaasa khabarku dhacay. Culimmada qaarna saasay yidhaahdeen. Allah sifada ugu horreysa uu ku sifeeyey addoomaha Ilaahay waxa weeye inay yihiin dhulka markay marayaan kuwii si degan u socda. Hawnan looma jeedo qofku inuu dhuukiyo, qof walba sidii Ilaahay u abuuray oo caadiga ahayd inuu u socdo weeye. Marka nabigeenu uu soconayo calayhi salaatu wasalaam ee tallaabada waa dejin jiray, sidii qof meel dalcada oo kale ka soo hoobanayoo kale ayuu u socon jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka qof walba sida Ilaahay u abuuray inuu u socdo weeye. Waxaa la diidayaa degdegii iyo cararkii, sidii qofku wax waalan oo kale inuu u socdo. Inuu dhuukiyana lama ogola. Oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu ayaa arkay wiil dhuukinaya. War ma xanuunsan tahay buu yidhi. Maya buu yidhi. Ushiisiibuu ku garac yidhi, soco sida Ilaahay kuu abuuray u soco, mar haddaadan xanuunsanayn maxaad u dhuukin, sida caadiya u soco.
Saasaa marka qofka laga rabaa inuu si dhexdhexaada Ilaahay u abuuray inuu u socdo. Gaadiid baa hadda la helay, gaadiidkuna waa sidaas. Qofka inuu waalo ma ahay, sidii caadiga ahay loogu talagalay waa inuu u socdaa. Sifada labaada Ilaahay ku ammaanay waxa weeye, markii dad wax magarata ah ay la hadlaan oo hadal xun ay ku yidhaahdaan, uma jawaabaan. Hadalkoodii xumaa ee kama jawaabaane, waxay ku yidhaahdaan hadal dembi ka nabadgelinaya. Salaamtan waxaa la yidhahdaa salaamun mutaaraka, waa isdhaafis nabadgelyo iyo aan isdayno iyo maca salaama iyo weeyahoo, macnaha qofku inuu ku dhaafuu rabaa. Sidaas ku dhaha, hadal dembi idinka nabadgelinaya ayay ku odhanayaan. Sifada saddexaadoo Ilaahay ku ammaanay waxa weeye, habeenkii markay seexdaan sidii neef baktiyey oo kale intay fiidkii seexdaan, qoraxda uma soo baxdo. Markay habeenkii ay galaan, Rabbigood waxay u baryaan iyagoo ah kuwa Ilaahay caabudaya oo salaad tukanaya. Macnuhu maaha habeenkii o dhan bay soo jeeda, maxaa yeele nabigeennuba calayhi salaatu wasalaam habeenkii o dhan ma soo jeedi jirin. Waqti habeenkii ka mid ah ayay salaatuleyl u kacayaanoo marna waa sujuudsan yihiin, marna salaaddii bay u taagan yihiin. Sidaasaa Ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu kaloo ku ammaanay inay yihiin kuwa Ilaahay baryaya, oo Rabbi waxay ka baryayaan jahannamo cadaabkeeda Ilaahay inuu ka badbaadiyo. Waa ducadii baa layna baraya, waa kuwo ducaysanaya oo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala. Camalkooda iyo cibaadadooda keliya kuma kalsoona, oo mar haddaad khayrkaa la timid jannaad iska gelaysa, naarna waa ka badbaadaysa is odhan mayaane, mar walba Ilaahay waxay ka baryayaan jahannamo sharkeeda Ilaahay inuu dhaafiyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cadaabka jahannama mar hadduu qofka ku dhego kama foqo, qaraam wey, waa daa'im, waxaan weliga dhammaanayn wey. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi, meel lagu nagaado oo lagu sugnaadana jahannamo ayaa ugu xun. Wa cibaadu raxmaani, Allaha raxmaanka ah addoomihiisu, aladiina kuwii weeye, yamshuuna soconayay, cala alardi dhulka korkiisa, hawnan si xasiloon, iyagoo ah si xasiloonin ku soconayay. Waataynu soo marnay, walaa tamshi fi lardi maraxan innaka lan takhriqa alarda walan tabluqa aljibaala tuula. Qofku inuu xaraga kibro oo isqaadqaado ee lama ogole, sida Ilaahay u abuuray qofku inuu socdaa la rabaa. Waidaa khaatabahum, markay la khitaabaan, aljaahiluuna kuwii wax magaratada ahaa. Jaahiluun meeshaan looma jeedo kuwaan cilmiga lahayn. Qof aan cilmi lahayn baa jiraho dadka ugu degan, ugu akhlaaq fiican, laakiin waxaa loo jeedaa kuwa wax magaratada ahoo hadalka xun afkooda uu ka soo baxayo. Markay la hadlaan, qaaluu waxay u odhanayaan salaaman, hadal dembi ka nabadgelinaya ayay ugu jawaabayaan oo ay ku dhaafayaan. Waaladiina kuwii weeye, yabiituuna baryayay. Baytuutada waxaa la yihahdaa qofku inuu waqti habeena galo oo waagu u baryo, ama ha seexdo ama yuusan seexan, qofkaasi habeen buu baryey baa la odhanaya. Habeenkii kuwaasi waxay u baryayaan lirabbihim Rabbigood, sujadan xaaliyin kuwii sujuudsan oo salaad tukanaya, wa qiyaaman xaaliyin kuwii salaad u taagan. Waaladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan, yaquuluuna odhanay, rabbanaa yaa rabbanaa, isrif cannaa, Rabbiyow naga leexi, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda. Maxaa yeelay ina cadaabaha, jahannama cadaabkeeda, kaana wuxuu ahaaday qaraaman ay daa'iman, mid joogto ah. Innahaa jahannama saa'at way xumaatay, mustaqaran meel lagu sugnaado, wa muqaaman iyo meel lagu nagaadaba iyadaa u xumaatay. Wabilaahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. Waxaa inoo soo socday darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 67 ee Suurat Alfurqaan. Waxaa inoo soo bilowday cibaaduraxmaan sifaadka ay leeyihiin, addoomaha Ilaahay u go'ay oo Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay uu ammaanay, tilmaamaha laga rabo. Qof walbo inaa ka mid tilmaamahaas waa inuu iska eega, wixii uu haystana waa inuu ku adkaysta oo Ilaahay ku mahadiya subxaanahu wa tacaala. Wixii ka dhimanna qofku waa inuu la yimaada. Allah wuxuu yidhi addoomaha cibaaduraxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ah waa kuwa markay wax bixinayaan oo ay wax kharash garaynayaan, lam yusrifuu, xadgudbi mayaan, israaf iyo firfirdhin iyo xoolihii inay ku ciyaaraan oo waxaan munaasib ahayn ay ku bixiyaan samayn mayaan. Walam yaqturuu, quduucnimona samayn mayaan, ikhtaarna samayn mayaano, xaqii laga rabay iyagoo heli kara ku quduuci mayaan oo gacanta ka laaban mayaan.
Waxayna wax ku bixinayaan, waxbixintooduna waxay noqonaysaa mid labadaa u dhaxaysa, bayna alisraafi iyo wataqtiiri. Xoolihii kuna ciyaari mayaan oo ku xadgudbi mayaan, waxay heli karaan oo ku waajibayna maxaanku idhahda ku quduuci mayaanoo haysan mayaan. Waa ka qofku waa inuu wax u bixiyaa si dhexdhexaad ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen israafka waxaa loo jeedaa wixii qofku xaaraan uu ku bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, wax xaaraana wixii lagu bixiyaa waa israaf, wuxuu doonaba ha ahaado. Xalaashii xataa haddii laga badbadiyo oo qofka reerkiisoo maalintii u baahan $10, hadduu yidhahdo $20-kaa ku faajafaajoodo ku ciyaara, israaf weeye, lama ogola. Xoolaha Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuuna ku waajibiyey, maadaama noloshayna ay ku taagan tahay, in la dhaqaalaysto, oo qofku intii wax dhaqaalaysan karaba inuu dhaqaalaysto oo wixii looga baahan yahay ku bixiyo, laakiin qofka dhaqaale waa laga rabaa. Xoolaha in la isaga ciyaaro lama ogola. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waaladiina kuwii weeye cibaadu araxmaan, idaa anfaquu markay wax bixinayaan, lam yusrifuu xadgudbi mayaan oo wixii loo baahnaa ka badan bixin mayaan, ama wax Ilaahay xarimay wax ku bixin mayaan. Walam yaqturuu quduucina mayaan. Walam yaqtiruuna waa la akhriyaay, quduucnimo samayn mayaano reerkiioo u baahan $10 isagoo u heli kara $5 ku ciriiri mayo, caruurtii iyo xaaskii cunaqabatayn mayo. Qofku wixii uu heli karo hadba wixii Ilaahay uu liyunfiq duu sacatin min sacati waman qudira calayhi risquh falyunfiq mima aataahu Allah. Saasaa laga raba. Qofka hodanka ahi hodantinimadiisa ha bixiyo, kan dhexdhexaadka ahi dhexdhexaadnimadiisa wax ku bixiyo, midka faqiirka ah faqiirnimadiisa loo tixgelinaya wuxuu heli karo ha bixiyo. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Wa kaana wuxuu ahaaday, ay infaaquhum bixintoodu, kaanada isimkeedii infaaquhum baad odhanaysa, markay wax bixinayaan wuxuu ahaa bayna daalika, bayna alisraafi waataqtiiri, xadgudubka iyo quduucnimada, qawaaman ay wasatan, mid u dhexeeya labadaas oo si dhexdhexaad ah ayuu wax u bixinaya. Walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsutha kula albasti fataqcuda maluuman maxsuuran. Waa inagii soo marnay, qofka laga rabo lama rabo gacantiisoo dhan inuu fidiyo oo wux hayo uu wada bixiyo, gacantiisa inuu ka dhig mid halkaa ku xiranna lama rabo. Si dhexdhexaada qofku waa inuu wax u bixiya. Waaladiina kuwii weeye addoommaha Ilaahay, laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale. Walaa yaqtuluuna kuwa aan dilayn weeye annafsa naftii, naftiina aan dilayn, annafsa naftiina aan dilayn, allatii naftaasoo xarama Allaahu Allah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo mooye. Walaa yaznuun kuwa aan zinaysanayn weeye oo zina aan ku dhacayn. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrimaha laga soo warramay, shirkigii iyo naftii dilkeeda Ilaahay xarimay inuu dilay iyo inuu zinaystay, waxyaalahaas qofkii ay ka dhacaan oo aan Ilaahay uga toobadkeenin, yalqa wuxuu la kulmaya ahaaman cuquub uu la kulmaya, ciqaab weyn ayuu Ilaahay xaggiisa kala kulmaya. Yudaacaf waa loo laablaabaya lahu midkaas alcadaabu, cadaabkii baa loo laablaabaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda. Wayakhlud waana ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisa muhaanan xaaluu yahay mid la dulleeyey oo la ihaaneeyey. Ilaa man qof mooye taaba noqday oo Ilaahay u noqday oo wa aamana rumeeyey, shirki awal hadduu samayn jiray Ilaahay rumeeye muwaxid noqday, oo wa camila ku camal falay haddana camalan camal saalixan oo suuban Ilaahay ku caabuday, fa ulaa'ika kuwaas yubadilu llaahu Allah wuxuu u bedelayaa sayi'aatihim sayi'aadkoodii iyo dunuubtii ka dhici jidhay Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaatin, xasanaad ayaaba loogu bedelaya markii toobad saxiix ah oo nasuux ah ay la yimaadeen, camal saalixana ay ku dareen. Wa kaana Allahu Allah wuxuu ahaaday hafuuran Allah dembidhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan. Waman qofkii taaba noqda oo Ilaahay uu toobad keena oo wa camila ku camal fala saalixan camal saalixana ku dara toobadkeenka, fa innahu qofkaasi yatuubu wuxuu u laabanaya ila Allaahi Ilaahay xaggiisa mataaban noqosho dhab ah. Qof Ilaahay xaggiisa u laabtay weeye, toobadiisana Ilaahay waa aqbalaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan sifaadkooda waxaa ka mid ah Allah mooye cid kale ma caabudaan, waa muwaxidiin, shirkigiibaa layna ka reebaya.
Ilaahay keliya ay caabud, cid kale ma yaqaanin, cid kale cibaadada Ilaahay iyo xuquuqdu leeyahay waxba kama siiyaan. Naftii dilkeeda Ilaahay xarimayna ma dilaan, mana zinaystaanoo zino kama dhacdo. Waa saddexdii dembiyo markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dunuubta Ilaahay lagu caasiyaa ugu waaweyn, saddexduu isku xijiyey weeye. Xadiiska Cabdulaahi bni Mascuud, yaa rasuulka Ilaahayow, nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayu dembi akbar, dembi Ilaahay lagu caasiyo yaa ugu weyn? Wuxuu yidhi: an tajcala lilaahi nidan andaadan wahuwa khalaqak, allihii ku abuuray inaad cid kale la sintid oo cid kale aad la caabud. Yaa ku xiga? Ilmahaaga inaad dishid adoo ka baqaya inuu wax kula cuno, faqri adoo ka baqaya. Yaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarik, deriskaaga midda xalaasha u ah xaaskiisa xumaan inaad la samaysid. Shirkii oo dhan waa xun yahay, haddii nooc doonaba ha ahaado. Markii qofku Ilaahay cid aan ahayn cid kale uu wax ugu daro oo cid kale uu la simo, dembi Ilaahay lagu caasiyo midka ugu weyn weeye. Gaalnimada laftigeeda sii kala xoog badan oo shirkigaa sii xun. Yaa ku xiga markii la yidhina, dil oo dhan waa xun yahay, laakiin waxaa ugu xun ilmihii Ilaahay kaa beeray, gabadhaadii inaad u dishid, yaysan hadhow biil iyo kharash yaysan kaaga baah, waxaad cuntid heli maysid, ama iyadu waxay cunto u heli maysid hadday sii joogto. Dilna kaasaa ugu xun. Zinoo dhan waa xun tahay, laakiin waxaa ugu xun qofku deriskiisa inuu u laabto, waa tan ugu xun. Markaas kadib Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii arrimahaas sameeya, shirki buu sameeyey, naftii dilkeeda Ilaahay xarimay buu dilay, zinuu ku dhacay, waxyaalaha qofkii sameeya yalqa athaaman, athaaman ay cuquuba, dembi weyn, ciqaab weyn ayuu qofkaasi la kulmaya. Culimmada qaarkood waxay yidhahaan athaam waxaa la yidhaahdaa waa waadi ka mid ah waadiyada Jahannama oo aad iyo aad u xun ayaa Ilaahay ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waa laynoo sii caddeeyey oo Allah wuxuu yidhi kaa cadaabka loo laablaabaya maalinta qiyaamada, cadaab buuna ku waaraya isagoo weliba dullaysanoo muhaan ah oo lagu ihaanay. Ilaahay fadligiis intaa laynu kama tegin qofkii shirki ku dhaca ama naftii dilkeeda Ilaahay xarimay dilay ama zinaystay oo Ilaahay u noqday, Ilaahay waa ka tood aqbalaya subxaanahu wa tacaala, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixa. Culimmadu taqriiban waa isku waafaqsan yihiin kufriga ama shirkiga iyo zinada qofku hadduu ka toobad keeno Ilaahay toobadiisa inuu aqbalayo, laakiin dilka qof mu'mina in la dilo si camdi ah in loo dilo, qofkaasi toobad ma leeyahay mase ma leh, iyada culimmadu waa isku khilaafeen ilaa asxaabta oo rag baa waxay yidhaahdeen toobad ma leh, maxaa yeeley aayaddan waxaa ka dambaysay aayaddii suuratu Nisaa, waman yaqtul mumina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Aayaddaani suuraddan waa maki, aayaddaasna waa madaniya bay yidhahdeen, toobadna looguma sheegin aayaddaas. Hase yeeshee culimmadu ilaa salafkii ilaa waxay u badan yihiin culimmadu toobad isaga laftigiisu inuu leeyahay, maxaa yeelay axaadiis kale nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamaysa qofku xataa dil haddii uu ka dhaco xaaraanoo camdi ah, toobadda Ilaahay iyo albaabku inuu u furan yahay, laakiin xuquuqdii lagu lahaa waa inuu ka soo baxaa. Haddii qisaas lagu leeyahay waa inuu isdhiibaa, diya haddii lagu leeyahay diyadii waa inuu bixiyaa, kafaaradii waa inuu la yimaadaa, toobadkeen dhab ah waa inuu Ilaahay ugu noqdaa subxaanahu wa tacaala. Qofkii marka Ilaahay u toobad keena oo iimaan laga helo, kufrigii iimaan ku bedela iyo shirkigii, oo camal saalixa ku dara, Allah wuxuu yidhi kuwaas sayi'aadkoodii Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa xasanaat. Fa ulaa'ika yubadilu allaahu sayi'aatihim xasanaatin, sayi'aadkoodii xasanaad baa loogu bedelaya. Maxaa loo jeedaa? Tafaasiir dhowr ay culimmadu geliyeen, laakiin laba tafsiir ayaa ugu muhiimsan. Kan hore waxaa weeye meeshii xumaanta ay samayn jireen wanaag baa Ilaahay u gelinaya, oo shirkigii towxiid baa Ilaahay ugu bedelaya. Meeshuu qofku caasiga ahaa inuu yahay qof mudiic ah ayaa Ilaahay u qoraya. Meeshii maxaan ku irahda qofku uu ahaa qof faajir ah oo zinaysta, Ilaahay wuxuu u gelinaya inuu yahay qof maxaan ku irahda cafiif ah oo dhowrsoon oo xumaantii ka dhowrsoon. Macnaha wixii magacyadii xumaa awal uu lahaa oo dhan waxaa loogu bedelayaa kitaabka loogu qoraya magacyo fiican, ama acmaashii xumayd beddelkeedii Ilaahay wuxuu waafajinayaa acmaal wanaagsan oo khayr ah.
Tafsiir waa ka. Tafsiirka labaad culimmadu waxay yidhaahdeen qofku hadduu toobad dhaba la yimaado oo toobad nasuuxa uu la yimaado, meeshii sayi-aad uu ugu qoraaba xasanaad baaba loogu bedelay. Axaadiis dhowra nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam oo iyaguna macnaha caddaynaya waa jira. Si kastaba ha ahaatee, waa waxaagii Ilaahay wax kuugu dar. Mar haddii qofku Ilaahay uu toobad keeno, toobaddiisa Ilahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii waye cibaadu araxmaan laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi Allah la jirankiisa ilaahan macbuud aakhara oo kale, walaa yaqtuluuna kuwa aan dilayn weeye annafsa naftii aan dilayn allatii naftaasoo xarama allaahu Allah uu xarimay dilkeeda, ilaa bilxaqi xaq in lagu dilo mooye. Xaq yaa lagu dilaya? Saddex baa nebigu ku koobay calayhi salaatu wasalaam: qofkii diintiisii ka ridoobay, qofkii qof dilay ee kale oo markaa loo qisaaso, iyo qofkii isagoo nikaax xalaala wax ku soo maray zina u dhaqaaqay oo suuqa galay. Saddexdaa iyaga waa la dilayaa, de xaq waa lagu dilaya. Walaa yaznuun waa kuwa aan zinaysanayn. Waman yafcal qofkii sameeya daalika arrimahaas yalqa wuxuu la kulmaya ahaaman cadaab buu la kulmaya, yudaacaf waa loo laablaabaya lahu kaas alcadaabu cadaabkii yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedii. Qiyaamo marka la tago haddaanu toobad keenin cadaabkii waa loo laablaabaya, wayaklud waana ku waaraya fiihi cadaabka dhexdiisa muhaanan isagoo ah mid dullaysan oo la dulleeyey. Ilaa man qof mooye taaba laabtay, Ilaahay u laabtay subxaanahu wa tacaala oo toobad daacada la yimid oo wa aamana rumeeyey, haddii awal mushrik uu ahaa towxiid iyo iimaan ku bedelay, oo wa camila ku camal falay camalan camal saalixan oo suubanna Ilaahay ku caabuday. Marna laysaga harimayo iimaan keliya, camal saalixa qofku waa inuu raaciya, camalkaasoo qofka Ilaahay dartii ula imaanayo, daliil uga haysto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, muuminna uu yahay isla markaas. Fa ulaa'ika kuwaas intay toobad keeneen toobaddii camal saalixana ku daray, toobad daacadana la yimid, yubadilu allaahu Allah wuxuu ugu bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalahoodii xasanaatin wanaagyaal baa Ilaahay ugu bedelaya subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allahu Allah wuxuu ahaaday hafuuran Allah dembi dhaafid badan, raxiiman oo naxariis badan ah. Waman taaba qofkii noqda oo Ilaahay u toobad keena oo wa camila ku camal fala saalixan camal saalixa, mar kalea la soo celiyey. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayadda horena waxay qusaysay qofkii mushrika ahaa oo kaafirka ah, sidaa daraad baa waxaa la raaciyey waa aamana la raaciyey. Laakiin aayaddaana waxay qusaysaa dadkii iyagu cusaada ahaa. Qofka muumin buu ahaa, laakiin macaasi kaloo Ilaahay ku caasiyey subxaanahu wa tacaala. Marka iimaanka markale lama soo celin, culimmada qaarkood saasay yidhahdeen. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin aayaddii hore uunbaa lasii xoojinaya oo toobadkeenkii ayaa layna ku dhiirigelinayaa. Dembi kastoo qofku Ilaahay uu ku caasiyo in toobadii u furan tahay oo albaabkii Ilaahay qofka uu furan yahay ayaa aad layna ku xoojinaya. Waman taaba qofkii laabta oo wacamila ku camal fala saalixan camalan saalixan camal saalixa, fainahu kaas yatuubu wuxuu u laabanaya ilallah Ilaahay xaggiisa mataaba noqosho ayuu Ilaahay u noqonaya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii weeye cibaad araxmaan laa yashhaduuna aan xaadirayn azuura baadilkii meel baadil lagu hayo aan joogayn weeye. Waidaa maruu markay soo maraan bilagwi hadalkii darooriga ah ama aan shareecada ku bannaanayn meel lagu hayo markay soo maraan, maruu way marayaan kiraaman iyagoo arrintaa ka sharfan, arrintaa iyagoo aan dhegaysanayn, saamayn aanay ku yeelanayn ayay ka gudbayaan. Waaladiina kuwii weeye cibaad araxmaan idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim rabbigood aayaadkiisa marka lagu waaniyo oo qur-aanka lagu wacdiyo oo lagu dul aqriyo, lam yakhiruu dhici mayaan calayhaa aayaadkii ku dul dhici mayaan summan xaalay yihiin kuwii ka dhegala oo aayaadkii aan fahmayn, wa cumyaanan xaal ay yihiin kuwii ka indhala oo xaqa aayaadku ay tilmaamayaan aan arkayn. Macnaha sujuudi mayaan oo Ilaahay u dhici mayaane, waxay Ilaahay u sujuudayaan oo Ilaahay kaga cabsanayaan iyagoo xaqii maqlaya oo arkaya. Waaladiina kuwii weeye cibaad araxmaan yaquuluuna odhanaya oo ku ducaysanaya rabbanaa yaa rabbanaa hab lanaa Ilaahayow nooga yeel min aswaajinaa xaasaskayaga xaggooda, wa duriyaatinaa iyo caruurtayada awlaadayada xaggooda Ilaahay oo naga tusi oo nooga yeel qurata acyun, indho qabowsigood, wax indhuhu ay ku qabowsadaan oo ay ku raaxaystaan Ilaahay oo naga tus. Waa inay yihiin awlaaddii iyo xaasaskii kuwa Ilaahay caabudaya oo Ilaahay cibaadadiisa garanaya. Wajcalnaa, Ilaahay oo naga yeel annagana, lilmuttaqiina, kuwa Allah ka cabsanaya, imaaman, kuwa hogaamiyaal u ah oo khayrka looga daydana Ilaahay oo naga dhig. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, cibaaduraxmaan waxa weeye waaladiina laa yashhaduuna zuura, zuurka kuwa aan xaadirayn wey. Yashhaduuna min ashahaada inay ka timid culimmada qaarkood waa yidhaahd markhaantigii, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya waaladiina laa yashhaduuna shahaadata zuur, markhaantigii beenta ahaa kuwa aan marna ku markhaanti kicin wey, oo min akbar ilkabaa'ir ahaa. Markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war ma idiin sheegaa dunuubta Ilaahay lagu caasiyo kuwa ugu sii waaweyn? Oo asxaabtu ay yidhaahdeen radia allahu tacaala canhum, balaa yaa rasuula Allah. Waatuu yidhi ashirku billaah wa cuquuq.
Wixii lagu imtixaamo masaa'ibtaha adduunyadan dhexdeeda ayay ku sabreen. Waa kaas waxa marka janno lagu helaa waa sabr. Cibaadaadka aynu soo marnay oo dhan lagu ammaanay cibaaduraxmaan iyo wixii laga reebay oo dhan sabr bay u baahan yihiin raganimo. Ilaahay wuxuu yidhi jannada dhexdeeda waxaa lagula kulminayaa taxiyatan wa salaama. Taxiyada iyo salaamtu labadaba salaam waa lagu idlaaqaa, laakiin taxiyada ayaa guda weyn baa la yidhahda. Waa qofka in loogu duceeyo khayr oo dhan, in loogu duceeyo cimri dheer, caafimaad, wanaag oo dhan, nabadgeliyo, kulli taxiyada waa soo hoosgelaya. Laakiin salaamtu iyadu waxay ku gaar tahay nabadgelyadii qofka Ilahay inuu nabadgeliyo subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi jannadaas iyo barwaaqadaas iyo salaamtaas iyo taxiyadaas waa ku waarayaana weligood ka bixi maya. Meel lagu nagaado ama lagu sugnaadana jannada ugu fiican. Ulaa'ika kuwaas yujzawna waxaa lagu abaalmarinaya alqurfata darajadii sare oo jannada, bimaa sabaruu saburkii ay sabreen adduunyadii ay sabreen darteed ayayna jannada ku heleen. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Qofku hadduu sabro Ilaahay agtiisa abaalkii ajarka laga siinaya looba xisaabin maya. Wayulaqawna waxaa lala kulminaya fiihaa jannada dhexdeeda oo lagula kulmaya taxiyatan ammaan oo dhan, duco oo dhan, khayr oo dhan, wa salaaman iyo salaam nabadgeliyo lagu salaamo. Malaa'igtii baa salaamaysa, Ilaahay baa salaamaya subxaanahu wa tacaala. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda. Xasunad way wanaagsanaatay jannadu, mustaqaran meel lagu sugnaado iyadaa ugu wanaagsan, wa muqaaman meel lagu nagaadana jannada ugu fiican. Qul maa yacba'u bikum Rabbii lowlaa ducaa'ukum. Aayaddan dhowr tafsiir ayay culimmadu geliyeen. Oo horta maadaa hore mar waa istifhaamiyaa la yidhi oo waa su'aal, muxuu Rabbi idinku aabayeelaya? Marna waa naafiyaa la yidhiyo Rabbi idiina aabayeeli maayo, macnuhu waa isu tegaya. Aayadda macnaheedana wuxuu isla bedelayaa ducaa'ukum masdarkaas ee waxa loo idaafeeyey, oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo idaafaynayaa ee mafcuulkiisii baa loo idaafeeyey, oo ducaa'ukum macnaha yeeritaanka, oo ducadu markaa Ilaahay xaggiisa ka imaanaysaayo, yeeritaanka xaqa la idinku yeerayo oo rususha la idiin soo dirayo oo xaqa laydinku yeeraya haddaanu jiri lahayn Ilaahay idinma aaba yeelan, waa laydin halaajin lahaa. Laakiin waxaa la idiin daynayaa xaqi iyo dacwadii baa la rabaa in laydin soo gaarsiiyo. Oo markaas masdarku waa mudaafun ilaa mafcuulih, ilaa faacilihina waa loo idaafeeyeyo. Lowlaa ducaa'ukum haddii aanay jiri lahayn mararka qaarkood baryada aad Ilaahay baryaysaan idinkoo gaalo ah oo baryadaa Ilaahay idiin aqbalayo musaa'ibtii shidaa'idu markay yimaadaan, haddaanay jiri lahayn baryadiinnaas Ilaahay waa idin halaajin lahaayo, Ilaahay idinma aaba yeelay. Tafsiirka saddexaad waxa weeye lowlaa ducaa'ukum in loo jeedo cibaadadiinna oo dadkoo dhan markaa loo jeedo. Haddaanay jiri lahayn dad idinka idinka midihi inay Ilaahay caabudayaan, Ilaahay idinma aaba yeeleen. Markaasaa waxaa gaar loola baxay faqad kadabtum kuwii gaalada ah, oo gaaloy idinku xaqii waad beeniseen oo waad diideen, sidaa daraaddeed cadaabkii gaalnimadaa ka laasimaya wuxuu noqonayaa mid joogta idinku ah. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, maa yacba'u idiin aaba yeeli maayo bikum idinka Rabbii Rabbigay lowlaa ducaa'ukum yeeritaanka xaqa la idinku yeerayaa haddaanu jiri lahayn, ama lowlaa ducaa'ukum mararka qaarkood baryadiinna Ilaahay aqbalayo haddaanay jiri lahayn Ilaahay idinma aaba yeelin, waa laydin baabi'in lahaa. Ama lowlaa ducaa'ukum cibaadadiinna aad Ilaahay caabudaysaan haddaanay jiri lahayn oo dadka muminiintaabaa loo jeedaaye waxba idinkama hareene, cibaadadaas baad ku fikateen. Faqad xaqiiqe eh kadabtum waad beeniseen gaaloy, idinku Ilaahay caabudi maysaane xaqii waad beeniseen. Fasawfa jeer dambe ayuu yakuunu ahaanaya beeninta aad xaqii beeniseen cadaabkii ka ratimay lizaaman mid joogto ah. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.